Caqliga togan bay hagaan oo ninkay la jiraan hagaan, ninkay ka tagaan habsaan oo ninkay u hayaan dareen. Waxay ku habaan jacayl, waxay ku habaan jacayl. Caqliga togan bay hagaan, ninkay la jiraan hagaan, ninkay ka tagaan habsaan, ninkay u hayaan dareen. Waxay ku habaan jacayl, waxay ku habaan jacayl. Waxaan u hayaa abaal hadday edu intay jirtay.
Waxaan ku sheegaa.
Ha, sax.
Inantan yara tagay oo nugu yeedhayaay ee iska sii fadhi.
Bal waay saaxiib, soo dharile, keligii qolka fadhii kari maaye. Soo haad, soo haad.
Waayo. Walaal Samiya, ma timaadeen?
Hay, waan nimi.
Ma joogtaa?
Waxaan ku garanaysaa. Inan baan kugu yeedhay, inan bay kuma wadaysaa.
Marka baan inana.
Aamus dahaweyna maqlaysahay. Ay hadal. Ilaa dadka wax kaloo kusoo kaxay maan hayne. Wax ku ridaan baa guriga meesha jooga.
Way
Waa soo baxa dulkaadaniyo. Ma raagni.
Walaal Hani.
Macquul maahan.
Walaal macniyahan.
Oo inanku diyaarad soo raaca mise marka baade yaa?
Walaal yaran.
War ma dhulkaa kasoo fadhaa?
May, waan joogay.
Inka Ridwan ma ahay.
Waa anigii may.
Nasaan.
Sabarays baan kaaga dhigaysaa.
Sabris maxaa la dhahaa? Ninka Ridwan maahe.
Waa isaga walaa.
Inanta dee.
Oo walaala suniga dhulkii kugu ogaa maaha.
Walaal, in yar baan joogay ba Hargeysa. Midda kale, ilaa saamiixta surprise baan lagu dhigay ilaa asxaabtii kale. Haddii markaan soo socday ayaan Saami u sheegin ku yidhi Hargeysa imanaya.
Hey. Oo walaal, maxaad saa noogu gashay? Lisaan waa wadna istaagay.
Dame.
Bal haddana dib macaanayso koriyo waxay qarsanaa u kacan koraalka aan waxaan kurkooma ku galo.
Dame farxadda soo walaal.
Farxad daraaddeed baan kuma geli gaariba mid waalantaa.
De farxaddaas.
Waan u qaadan waayay inankiiniyo halkaa jooga.
Iyo warisay tahay caafimaadkaaga?
Wallahi aad iyo aad baa loo wanaagsan.
Aad baad u weynaatay, aad baad isku bedeshay.
War waa la weynaanayaa, waxaan ku dhaqtigiisa soo ordayaa.
Soo
Mid waalantaa 2020 shalay buu bilaabmay, haddeerna waa gabagabay.
Waxaana shacniga qurax miiga dambeysay.
Maya, waxaan ku malaa indhahana dee berigorisaan siin jirnay, haddeer badan indhaha ku deeqaan malanaya.
Sidoo kale xaafadiisu dhammaan Maasha Allah.
Aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay. War walaal, aad ba weynaatoo shacniyo qurux baa yeelatay.
Sidaha.
Liib liitale.
4 sano, 4 sano dee waqti badan weyaan la isku bedelay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Naayaa saaxiib, oo waxay nolosha caynkani miyaynu tan iska ogin? Gabadh ba waxay tiri mataqaanaa inaanan saaxiib nahay baynu tegaynaa, soo booqanaynaa balnakay.
Anigii ba inanaga.
59 danoodan lahaa baa soo baaji gabdhe.
Kalaan kusoo saaray maan hayn. Maxaa la mardoonba way u qaadan weysaa, guriga kuma soo baxaysa moo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Marka waxaan isla meesha Aad tirahdid inantu way soo baxaysaa, Ridwaan ha kusoo baxo.
Waryaaraha.
Marka intiina waa
Walle iyo bille iyo talataadi ku dhigteen maanta waarka in la dhigo daqiiqadanu jiray.
Maaha, maaha.
Ilaahay igu ogyahay.
Ka hor haddaan ku garanaa guriga markaa joogtay Ridwaan wuu soo baxay, maxaad samayn?
Dee ma rumaysteen ba, waxaan ku dhihi lahaa hush waxaa nala iman minku rumaysan lahaa.
Marka saa darteed baan inaan kaaga dhigaa iska raali noqotay.
Waa iska caadi, iska dulqaadanaya.
Gabadha Ridwaan bay noqotay, gabadhii laysoo waday yaa gabadhi Ridwaan bay noqotay.
Halkaa iyada igama xishoonay.
Adduunyada Ilaahay wax baad arki soo boqol boqol ma howlaal. Soo xilbis maleyka.
Walaal, aad iyo aad baan Maasha Allah ya.
Hay, magaalada ma la qabsatay dhowrka cisho joogtay?
Haa, adigu wax yar baan joogay imka, one days iyo in yar baan joogay.
Hay, ka waran meeshan aad degan tahay iyo magaalada intaad ka aragtayba?
Wallahi waa kaaliska.
Kolley dee muddo kugu dambeysay, muddo ka hore wax kuwi magaalada waa sii ballaaratay.
Waa runtaa dee Saami.
Baaxadeedu weynaatay.
Saami meeshii ugu fiicnayd bay dejisay.
Soo maaha?
Haa,
Waan arkayaa wallahi meel aad iyo aad Haa, in yar dee tallaabada soo qaadnayba, tallaabadii ku xigtaadaan kugu nimi.
Waxba uma jirno inagan xagga.
Soo maha?
Haa, aad bay noogu dhowdaa annaga.
Wad xoogaa baad ii jirtaan.
In yar baan ku jirnaa.
Waxaan gaadhay loo soo raacin dee.
Haa.
Macquulaan noqonay.
Oh my God.
Tallaabo.
Wallah horta Saami aad aad baan ugu mahad celinaya walaalo. Sababtaas sidee agtiin ii soo dejisay oo iiga warhayso, Labada galabba way timaadaa, waxaan u baahanay weydiisaa. Horta taa aad baad ugu mahadsantay, Saamiya. Dee dadkan u yimid waa idinka.
Waa run walaal.
Oo magaalada igu haynayaa, maasha Allah.
Insha Allah waxaan rajeynaya intaad aragtiin ka badan badan aad arki doonto.
Dee waxaan doonaya inaan dalxiis wada baxno, waqti wada qaadano. Dee markaan halkaa joogay YouTube-ka iyo meelaha waxaa ka daawan jiray Hargeysa meelaha ugu qurux badan oo ka mid tahay isoo qabo Ish Gubta.
Haa, aad bay u qurux badan tahay, hadal kari maysa.
Waxaan doonaya inaan halkaa wada tagno, sawiraan soo wada galno, waqti soo wada qaadano, hadduu aan la yidhaahdo.
Insha Allah. waan doonaa Isha Gubtana.
Haddii Ilaahay Isha Gubtii meelo kale ka qurux badan buu jiraan. Isha Gubtana hadal iyo guntoona kari mayso. Halkaad ka timi iyada kala garan ba maysidba haddaad aragto.
Abaarsana waan ku geyn doonaa.
Meel walbaanu ku geenaynaayo dalxiis loo qurux badan is dhihi karayno.
Anigu muhiimadda Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan inaan idinka waqtigeeda la qaato.
Inankiina joogu kusoo bedelin karaa. Waan gartay. Talow inteen leeg bas leedahay Hargeysa joogtid? Muddo intee leeg?
Kole wallaahi haniyey, hawlaha ay keenay Hargeysa, hawlahaas markay ii dhammaadaan umaan tegi doonaa hadduu aan la yidhaahdo.
Walaal, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Waxaan rajaynaya sida ugu fudud ee ugu dhaqsaha badan lena kugu dhammaan doonaan howlahaaga insha Allah.
Aamiin walaal, macno naasa tahay.
Waryaadhahe, oo meeshay kuu doortay inta ku dejisaan hadal iyo huguntoona karayn bay.
Soo maaha.
War meeshu bilic wacana.
Oo meesha niyo YouTube waxaa kuma arki jiray, meesha aad u qurux badan.
Aad iyo aad bay u qurux badan tahay.
Gas house baa la dhahdaa.
Ilaah baa ku dhaartay, dhaayahay wacanta. Subaxii marka toostana deynteera green kaan badan dhakarkale.
Haa.
Hadal iyo huguntoona kari mayso.
Laakiin guryo qurbo qurbahood buu egyaho.
Walla iyo bil Guryihii caalamka la mooda.
Qurbo joogo.
Waa qurba part two.
Part one kii baa loogaa, part two burcatu burcatu dhegeysa, qurba two, qurba two.
Dad baaba degan oo qaarkood way soo tagtaan.
Haa. Hadal iyo huguntoona wali inaanay karaynin ismaan lahaynba meel saan u qurux badan baa Hargeysa ku taalle. Ya.
4 sano anuu ku maqnaayo.
Alla walaal, way ballaadhata. Shalay saad ku ogeyd bayna maanta ahaynba Hargeysa.
Hani hotelkana wadiga u dhow ma garanaysaa?
Haa wallahi, tallaabana jirnaa walaal, insha Allah.
Soo garaac nambarkaygana.
Insha Allah waan iska warhayn doonaa walaal lambarkaaga. Kayga.
Anaa ku siin doonaa.
Ha Saamiya, insha Allah, ama dee anaaba kaaga weydiin, Saamiya kusoo wixi doona insha Allah, soo wada hadli doona. Intaad joogta waynu wada joognaa walaal.
Hadduu Alla yidhaahdo.
Insha Allah cagtaan kugu soo badin oon kusoo booqbooqan magaaladana meelaha ugu quruxda badan een isdhihi karno bilic bay leeyihiin, kusoo tusi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo walaal.
Kuu kalsoonaysaa.
Haye walaal qaali. Waan iska sii tegaynaa insha Allah, dee waan soo wada hadli doonaa walaalkay.
Hadduu Alla yidhaahdo, haye.
Haddii Allah idmaayo waan soo wada hadli doonaa. Haye walaal, maalin wanaagsan. Waryaasiki.
Iska waran.
Waacanta.
Hadda.
Hey, ma hadeer ba kaca?
Haa.
Indhaha ka dafraaya inuu ka xanuuno.
Qolkaaga intan galan ka waayay.
Hey, halkan aan iska fadhiyay ilaa maanta ma seexanba maanta. Ma seexataa aduu hurdo fiican. Hey.
Waa balanta ay qaatay, ma xasuusataa?
Ballan maxay walaal?
Saas fudud ku ilowsaa balantii.
Waana ballan ku qaaday wal.
Ma balantii waan xasuusan ba.
Oo maxay ahayd?
Ya.
Oo maxay ahayd?
Adigu uri ka haban ku geenaya galabta.
Oo waan ilowsana, maxaad maalin hore i xasuusin weyda? Saan ugu sii talagallo.
Waa ana balantan ilaashanayay.
Oh my God. Waxaan islaha ma garan. Berrihiisaa dambiya xaas weeyaan. Maskaxdeeda dhan baa laga masaxa ka waran. Laakiin dhib ma jirto. Haddeer baan teginaa. Ka waran walaal. Soo ma faraxsanid? Muhiimaddu waa inaad adigu faraxsantay. Kadib maxaa faraha oo yana ku xanuun. Okay, haddeer baan teginaa, is soo diyaari. Hello? Hello? Muwacanta saaxiib Saamiya. Aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay. Haa, saaxiib maanta sikiyeeraa doonayay, maxaa la yiraahdaa, inaynu geyno meelaha carruurta ku ciyaaraan. Marka saaxiib waxaan doonayay inaan israacno.
Wallaahi anba ma ogeyni, maalin hore la ballamaya, hadda erun buu igu yiri ballantii miyadii lidaaday qaada. Haa saaxiib, dhowr maalmood buu igu soo celceliyey, walaalay kaxeey kaxeey kaxeeyo, ana wadogtiin mashquulkaygu iska badan yahay, busy aan ahay. Then haye baan ku show. Haa, markaa saaxiib waxba hadalin kugu daalan, waxaan doonaya labadeena wada kaxaynay, hadda is soo diyaari intaanu gobolku inaga dhicin. Haye saaxiiba, soo dheeray laakiin haye qaad, aan isdiyaariyo bal anigune war kale ma haye.
Waxaad ka soo doontay maalmahan balkan uma timaadaa cidladani?
Saaxiib, anigu cidladan waan iska jeclo, wax yaro barbaleema haddaan dareemay Ifraaxay. Anigu waxaan ahay dadka gurigiyo meelaha ma jecla inaan farfadhiista, inaan halkan iska imaadaan happy iska noqdaan jeclaa.
Maxaa kugu dhacay walaal markaa?
Waxaa igu dhacay Ifraaxay, horta waa anigii taleefanka kaala soo hadlay kugu lahaa isu keenkeen.
Haye.
Arrin muhiimaa jirta.
Haye.
Walaale, inankii Liibaan ahaa ayaanu isjeclay inaanu wada sheekaysan jirnay.
Sax.
Wuxuu yidhi waxa dhacday arrin yar baa labada iyadaba na dhex taala.
Haye.
Aabbaha iyo reerkayagii Kenyay u socdaan.
Haye.
Aabbahay bay shaqadiisii halkaa loogu wareejiyey.
Sax.
Reerkayagii oo dhan inay guuraan bay rabaan.
Haye.
Maxay tushay aniguna de qofkaanu isjecelahay ee jacaylkii xidhiirkuna dhex yaallo, dee maxay ku sheegaayeen kama tegi karo oo waad ogtahay waanu isjeceloo wanaag iyo jacayl iyo xidhiir iyo wax walba na dhex yaalaan.
Ma Si fiican.
Saasoy tahayna Ifraaxey, reerkayagu way guurayaan, aabbahayna go-aankiisu waa mid laba maaha.
Sax.
Aniguna waad ogtahay inaan jaamacad iyo wax barto.
Haye.
La iimana ogola guuriyo waxaasoo aabbahay haddaan maanta ula tegiyo oon dhaho aabba dee waan guursanayaa, Igama yeelayo.
Kaama yeelayo.
Saaxiib, problemka iyo tashuushkaas igu furan, Liibaanna waan jeclo, kama maarmo. Had magaalada wax yar haddaan safar aado ama meel yar aan uga baxo, saan uga walwalo Ilaahay baa og. Anigoo Kenya iyo Nairobi ku laabtay iyo wadankiina maxaabad ka filiba.
Saaxiib, waan ogahay inaydaan maxay hayday aydaan kala maarmaynin, adiguna ka tegaynin, laakiin saaxiib waxa fiicnaan lahayd adigoo aabbo u sheega arrinkaasi.
Oo aabba saan ugu sheegaa saaxiib? Waad ogtay Ifraaxay, aabbahay waa oday kulkulul, waxbarasho ma ogiye isagu wax kale uu garanayaaba ma jirto. Guurka iyo waxaana de wuxuuba dhahayaaba anigibaa hadda jaamacad iyo hami iyo hawl kugula jiree, waa maxay guurkan iyo sheekada? Markaa walaal aabba waan ka baqaya, anu waxba uma sheegi karo, hooyaday baana waxba u sheegin aabbahay mise waaba aniga.
Haye, haddaba saaxiib, waan ogahay inay dhibaatadaasi ku haysatee, aabbana haddii aanad u sheegi karin maxaynu yeelaade?
Saaxiib, horta tii allay tegi kowdhee.
Haye.
Aniga saaxiibaday baa taan jeclahay.
Waan ogahay saaxiib.
dadkana Iigu dhow, laakiin saaxiib anigu hal fikrad baan hayaa.
Haye.
Kowdhe, fikradaana qofka ugu horeeyaan la wadaagaya waa adig iyo Liibaan.
Haye.
Kowdhe, labada qof ee ugu horeeyaan la wadaagaya. Saaxiib, anigu Liibaan waan jeclay, mana ka maarmo. Kowdhe, aabbaha iyo reerkaygana raaci maayo, waan joogayaa. Isagaana maxay ku sheegay saaxiib, aan isleeyahay aad tala iyo tusaalaba isaga tagteenoo dee aan rabaa inaan
Saaxiib, haddaba waan ogahay anigu inaad Liibaan isjeceshiin.
Sax.
Dad isku dhow aad iskugu fiicanna tiina waan ogahay. Laakiin saaxiib, mid baa jirta. Mid jirtaa waxay tahay waalidkaagii oo dee waalidkaagii ku dhalay intaa kusoo leekeysiiye jaamacad ee waxaan ku leeyahay saa kuula soo dadaalayay, oo haddana maanta dee maxaan ku dhahayay aad tidhaahdid iyaga hadalkooda maanta uma jeedee, qofkaan jecelahay baan raacaya. Saaxiib, soo ma maxay hayday arrintaasina ma adkaa? Anigu waxaan ku odhan lahaa maxay hayday hadhow toole horta inkastood jeceshihiin oo aniguba ogahay, haddana waxaan ku odhan lahaa walaa waalidkaaga waxay kugula taliyaan ha dhaafin.
Aniga waalidkaygu way i dhaleen, way i koriyeen, waa sax, laakiin saaxiib haddana saasay tahay qofka aan jeclahay ee aan rabo ee mustaqbalka iyo noloshu naga dhaxayso haadhe anugu aan jeclaaday saaxiibe raggaasoo dhan aan kasoo xushay inaan nolol wadaagno baan anugu markii horena jeclaa, haddana jeclay saaxiib, isagaanan u go'ayaa, taladayduna waa taa.
Haddaba saaxiib, midaan kuu sheego waxa weeyaan qofkanaad qofkaas jeceshiin walaa shalay tolaad barateen waa qof maxay ahayday beri ka maalin haddii aad isfahmi weydaan aad kala tegi kartaan. Waalidkaaga meel aad kaga tegi kartaa ma jirto haddii aad maxaan ku dhaayay dee wax kasta idinku dhex dhaca, laakiin qofkan maanta beri waad ilaawi kartaa. Jacaylku waa maxay hayday aad beri ka maalin qofkan ku xumeeyo ayaad kala socon kartaa, qofkan kaa raaci karaa maanta haddii xataa aad isku dhacdaan. Markaas saaxiib waxaan ku odhan lahaa, aabbahaa ha dhaafin.
Saaxiib, anigu May, aniga Liibaan qofna iga raaca ama cidna iga Saasaad igula talinaysaa saaxiib.
Saaxiib, anigu waxaan ku odhan lahaa Tashaan ood nolosha ku midoodaan aad baan u jecelahay. Markaa maxay haydee waan dee maxaynu yeelaa iminka? Soo maad u sheegtay horta Liibaan inaad maxay haydee?
Ma ii Saaxiib, laakiin waan u sheegayaa Liibaan. Dee qofkii ugu horreeyaan u imaadaaba adigu ahaa, waa anigii kuu sheegay. Laakiin saaxiibtii allay tagiyo waan kula soo socodsiinaya wax walboo dhiciyo wax walboo jira.
Haye saaxiib.
Yaa.
U sheego, ila soo hadal dee wuxuu go'aankiinu noqday insha Allah.
Waaye saaxiibe.
Hosiya.
Haa.
Ka waran Hargeysa?
Hargeysa way fiican tahay.
Wallaahi fiican, alxamdulilah. Xaafadda ka waran saaxiibka?
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin dheh.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxaan ku yidhi.
Haye.
Saaxiibada ka waran?
Saaxiibada way fiican tahay.
Wallahi anigaba saaxiibaday fiican.
Saaxiibadaya?
Adiga ma aha.
Sodiga la saaxiibaday.
Saaxiibkii dee ninkii magaalka keenay ma?
Ma May saaxiibkayde.
Saaxiibkay Wixii af Soomaaligii baa dhagaha.
Waa kaa. May dhagax ma la iska baranaya.
Dirgii baan kulligay waxaad samaysaa.
Anaa ku baraya.
Waa caadi waan qaadanaya.
Waay.
Waxay ii sheegtaa ka waran maanta waa soo lugaysay daska agihii buh.
Adigaa soo lugeysiiyey. Waxaan ku uri gaari baad ii kireen lahayd. Iminka af qalalan baad iiga sheegaysaysaa. Sharaab imaa dalban, imaa siinin shaah, kafayna imaa siin. Af maran. Xabadna nacana dadka waa loo qaadaa. Bakhayl iyo.
Allahu akbar walaalow anigaba lacag ma jirto.
Waryaa wax makuu sheegaa? Maxaan iska soo raacnay Itoobiya?
Dee isaga nolol baa raadinay ma.
Nolosha de waaya waan helaynaye. Iminka bil baaban joognay. Ad meelaan shaqo helin.
Hagaan ku helay isaga baagamuuda magaalada kata baabah weeye wallah mid ma dhex yaalo.
Alla nimca taal.
Dadkii baa kule adiga waa isla sheekaysanaysa, aniga baa isla sheekaysanaya, bushaaradii baa badatay.
May nimca taal.
Nimca hagay taala ka gaadiya.
Nimca taal.
Wallaahi beri hore kacday nim oo beri hore kacday aba ma jira.
Nimca taalo.
Dirgi Dirgi bay ku nool yihiin.
Waxaad arki doontaa. Waryaa maqal. Nimca taalaan kuuri. Waxaad arki doontaa anigoo wada dahaba.
Adiga?
Soo adiga maanta igama bakhaylin inta.
Alxamdulilah adiga baa dahab. Anigana dheeman.
Waxaan kula dhegeyso. Dheer marka anagu dumar baanu nahay, dhagtaan gashanaynaa, waxaan gashanaynaa laabta, gacmaha, silsiladda. Intaba waan gashanaa, waxaan dee raggaygaan isku xaragaynaa. Adiga bal xageed gashanaysaa?
Anigaba dee saacadii oo keliya iyo fargalkiidii adiga baan ku haragoonaya ma.
De marka hore maxaa saa kuu diiday? Waxaan moodayay inaad intaad dheermar u iibisid gabadha saaxiibaddaa u geynaysid.
Saaxiibka xagee buu joogaa?
Madaxaaba iyo radda waqiba.
Adigaba dadka Allah alxamdulilah ilaahay baan ku baryaa markan ku helayay dee adiga.
Wallahi khidmad baa ku jirta hadalkaaga. Waxaan ku
Waa joog maanta bilaa ubax baan ahay, ubahii baad doonaysaa Jigjiga markaan ku keeni jiray.
Ma xasuusataa?
Ubaxa ahaa.
Ubihii yaraaye inta as inta huruuda ubax kii u eg waan ka waayay xaggan baa.
Madarta markan baa jaaska isla raacnay oon dhici gaadhada qaban gaadh.
Xaggan bajaaj ma jirto. Xitaa bajaajta kii leedhaa saasaa isugu dhigaysaa nii. Haye.
Abti dhegeyso, maanta isku weyn horreysay xagan ku kula kulanno maad garaysaa?
Si fiican.
Waa magaaladee? Waa dhankee? Qabaligee? Anuma kuu sheegaa dabay waad ilowde.
Ha.
Ya.
Ii sheeg bal, anigu waxaan Suraandi.
Sooraandi. Ah.
Waxaa hirnayd, waxaa hirnayd maaradii halkaa u aseede ilaa halkaa u aseed, waan xasuustaa.
Markii Kowdhe.
Ha,
Imika maya dee waxaan soo galnay meel yaroo asturan wada xijaabo, waxaan ku uri oo dadkii oo dhani.
Marka laamiga saa u maraysid, gaariyaasha saas u istaagi jireen dhiin kii isaga macalaawihiiba.
Maad xasuustaa magaalada Sooraandi markaan istaagnay, magaalada Qumaataa la yidhaahdo?
Kumaata.
Ah.
Si fiican, kumaata binayo matate.
Ya anaa kuma areebanaatish.
Allahu akbar, iwad kii.
Heesin ma kuu qaadaa oo jecela?
Iga aniga baata heesi waan bartay kuwii Soomaaliga weliba.
Aniga daba tii Oromadaa kuu qaadaya.
Haye ka.
Weli maan iloobin. Waysi dhama dhaalaati nogari dhaamsaqiyaas fuudhi samiiraan barari galam soofi abroojirooguba mari.
Mari.
Salaamad nanji bareetu jarjari.
Manka deeqa diirkaaba xubbi muuja nacmacaansha malabiya marxabiya cashaq maaxa xisamida imagaabsha cashaq maaxa xisamida imagaabsha manka deeqa diirkaaba xubbi muuja nacmacaansha malabiya marxabiya cashaq maaxa xisamida imagaabsha cashaq maaxa.